Shacabka reer Somaliland, xildhibaanadii iga horreeyey, runtii xildhibaano badan baa iga horreeyey, waa war dabadii. Qodobo koob kooban umaan doonaya inaan isdul taago anigoo la hadlaya shacabka reer Somaliland iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka iyo culimaaudiinta iyo salaadiintaba anigoo la hadlaya. Marka horeysa, waddankan waxaynu ku keennay sharaf ayaynu ku dhisnay, isu tanaasul, wadahadal, walaaltinimo ayaynu ku soo dhisnay. Intii madaxweyne soo dhisnayd ee waddankan soo martay, mid waliba wadahadalkiisa iyo wanaaggiisa iyo markay xumaato badbaadinteeday lahayd. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, madaxweynuhu wuxuu ka soo rajo gooyey wax wadahadal inuu cidnaba la yeesho. Dalkeenna wadahadal iyo nabadgeliyo iyo dhexdhexaadinba wax ku leeyahay. Waxaa ogtihiin madaxweynuhu seefta la dulqaaday cid allaale ciddii wanaag waday inuu dibadda u saaray, hadday tahay salaadiin, hadday tahay maxdar dhaqameed, hadday tahay cuqaal, hadday tahay culimaaudiin. Wuxuu ka bilaabay si uu u soo rafcaba komishinkii doorashooyinka ayuu ka bilaabay. Wuxuu bilaabay haddana ururuu, haddana soo bilaabay. Cid kastoo isugu tagtayba wuxuu horta soo albaab kastoo nabadi lahayd oo nabaddaynu ku soo dhaqannay iyo tala wanaaggaynu ku soo dhaqannay iyo itaalkeennu maanta Somaliland halkuu joogo aa ogtihiin, keenna miyi jooga iyo keenna magaalo jooga, maanta xaaladdeenna waa ogtihiin. Isagaana uu madaxweynaha kelmaddii ba Ilaahay u qaaday, yidhi fartiinna idin qaniini. Waxaan leeyahay booliiska, idinkuna maanta fartiinna ha qaniinina. Wax allaale wixii wanaagu lahaa dalkanu iyo dadkanu ee isagu madaxweynuhu mas'uulka ahaa wuxuu duldhigay booliiska. Booliisku waxa weeye waa ummaddii ilaalinaysay habeen iyo maalinba dadkooda ilaalinay. Waxaan leeyahay kuwaa qoryaha u sidataan ee aa u fadhidaan suuqyada maanta u fadhidaan ee waddada u tumantihiin ee qoryaha u haysataan, waa kuwaa ka dhalateen ee ay ilaalinayseen ee gurigooda ka soo toosiseen. Fikradda yaan laydinka khaldin. Saraakiisha booliiska waxaan leeyahay ciidamadanu waa ciidamadii la qarameeyey, waa ciidamadii beelahaanu ka keennay, waa ciidamadan hubka u dhibnay. Qoriga inanka aakayga booliiska haystaa dawladdu ma lehe, reer baa leh. Runtaa laysu wada sheegaya. Nin waliba ciid buu keenay, qori buu u dhiibay, waa lagu kalsoonaa qarannimada iyo dowladnimada inaynu meel ku gaadhno. Hadday noqoto dadkiina soo laaya, waa lagu kala dhaqaaqaya. Been maaha, waa lagu kala dhaqaaqaya. Horena anigu waxaan ka mid ahaa kuwii mudaharaadkii hore lagu waxyeeleeyey. Ninka raggii ma yidhahdo waa lay dilay, laakiin waa laygu khaldamay. Kuwii lagu khaldamay baan ka mid ahaa ee xasaanadda huwanaa ee suuqa wax lagu yeelaynayey. Kama xumi, berritana kow baan ka ahaanayaa. Ummaddayda waan horgelayaa, waan taageerayaa. Ciidanka booliiska waxaan ugu baaqayaa dadkiinna barbar socda, waynu barbar soconnaa. Ma ogolin qof wax shiida, mid wax tuura ma ogolin, mid wax caaya ma ogolin. Waxay ka hadlayaan cabashadooda ka hadlayaan. Xisbiyada mucaaradka iyo madaxda hoggaaminaysa waxaan leeyahay, ninbaa wuxuu yidhi, ninbaa waran nin dhowr goor sidaa ugu waabiyey oo ku waabiyo, naga soo daabiyiidh kugu dhacaye. Dadka soo fasaxa baan leeyahay, soo fasaxa dadka oo mudaharaadkan aynu hore u sii dayno, annagaa taageersan, hore u gelayna. Ciidanka booliiska diyaaradda maxaynu u saarnay halkan saaran, halkan baanka agtiisa? Ujeeddada loo saaray dhallinyaro maxay tahay? Waxayd ciidan leeyahay dadkiisii buu dilayaa, saraakiil leeyahay ama diyaarad leeyahay magaaladii ay ka kacday, garoonka ka kacday bay rushaynaysaa. Maanta haddaadkiina rushaysaan oo xabad la dhacdaan, kuwii waxba kama gudgudin. Maanta Somaliland nin booliisa iyo nin dhallinyaraa iyo inan iyo haween intuba waa siyaasi. Waxa la isku hayo waxa weeye waa doorashaa la qabto. Cid nabad naga jeceli ma jirto. Inteenna halkaa joogta cid nabad naga jeceli ma jirto. Wax allaale wax horumaranu gaadhnay shantaa sannadood waxay naga sii xidhmoon mooyaane ma jirto. Waxaan kaga baxayaan leeyahay mudaharaadku wuu soconayaa, kala joogsan maayo ilaa iyo inta madaxweynuhu uma malaynmayo dee inuu dhagaqababe intuu ummaddu sidan tahay. Waxaan leeyahay madaxweyne, dadkaaga u soo bax, dadkaaga dhegayso. Tanu weligeed may dhicin, weligeed Somaliland kama dhicin tanu. Qof waliba wuxuu doonaa yidhahda irradda iga bax unba u hadhay inuu qof waliba yidhaahdo irradda iga bax. Adigee kuwa kugu xeeran waa qaar liita weeye ee wasiirrada sheeganaya, waa qaar liita. Madaxweynaha haddaad la shaqaynayso oo aad la joogto oo wasiir kaa dhigay, dee waxbaa lagu taraa, talena waa la siiyaa. Laakiin haddaad markaad habeenna war u keento, habeenna ka soo cararto oo aan war aan u sheegin, madaxweyne waxaan leeyahay war badan aan la hubsan oo fulaya nacas kugu ururiyeen baa agtaada yaalla, iska hurguf. Dadka weli maanta sharci baad ku xukumaysaa, madaxweynaad tahay. Reer Somaliland waxay nabad ka jecel yihiin maanta ma jirto. Wallaahi waxay nabad ka jecel. Haddii se la waayo, dee noqon mayno car juuqdhe, dadkan ka suuro geli mayso, annaguna ka yeeli mayno.
Golayaasha sharciga way ka tashanayaan, fasax baa lagu maqan yahay, talooyinka maanta way noo bilaabmeen. Waxay noqonaysaa inaannu ka gurmanno haddii Alla ka dhigo taageerayaasha. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba iyo mudaharaadayaasha waxaanu leenahay si salmiya xaq baa u leedin. Booliiskana waxaan leenahay inaa ilaalisaan baa xaq u leedin, inaad u hanjabtaan oo dadkiina laydinku soo diro mar labaad baa idinku celinayaa, waa xaaraan weeye. Waxaan leeyahay nasta oo dariiqaa taagantiin iyo dhibaatada iskelinaysaan kama jirto Hargeysa, Somaliland kama jirto. Dadka cunaya kama soo baxayaan meesha, waa xaafadihiinni wax meesha jooga. Inaan maanta magaalada wuxuu doona ka samaynaya ma jiro, waa been waxa laydin sheegay. Haddii ay mudaharaadaadna ujeeddadoodu bay ka hadlayaan. Aad iyo aad ba mahadsantiin. Salaamu calaykum.